Asalaamu calaykum aqaarti meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo rasmiyan. Olympique Marseille oo saxiix markaa sameysay, Juventus, Dortmund iyo Milan oo ku dagaalamaya Marcus Rashford, Antony oo iska diiday dalab uga yimid dhanka iyo kooxda Olympiacos, xilli Arsenal iyo Chelsea ay keli ku noqdeen ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Sidoo kale Chelsea ayaa si shooga ku dooratay markan Kobbie Mainoo, xilli kooxda Spurskana ay qandarees hal sana ugu darayaan ninka lagu magacaabo Ronaldo, iyo kooxda City oo 50 milyan ku dooneysa Omar Marmoush, Elon Musk oo markan iibsanaya kooxda Liverpool, xilli Barcelona ay diyaar u tahay inay iska iibiyaan Alexander Balde haddii ay helaan lacag ay ku qancaan. Haddii aan muuqaalka ka hesho, noola garay kanalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga xilligan la taagan yahay, warar waaweyn ayaa jira. Warka ugu weyna waa war shooga oo kooxda kubadda cagta Chelsea xaggeeda ka imaanaya. Chelsea ayaa sameynaysa suuq waaliya, iyaga oo markaan doonaya inay la seexdaan ninka Manchester United qalbada dhexe ugu ciyaara, kubaddana u burburiya, ninka la yidhaahdo Kobbie Mainoo. Laacibkan da'da yar ayaa ku soo baxay garoonka Old Trafford, wuxuuna ka mid noqday ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiinse haatan Chelsea ayaa doonaysa ninkan inay soo xirigeliyaan. Dagaalka loogu jiro Kobbie Mainoo iyaga ayaa haatan hogaaminaya, laakiinse kooxda Chelsea waxay ninkan kula soo wareegi doontaa haddii hal arrin dhacdo, waana in ninkan uusan wax qandaraasa u kordhin kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararka England ka imaanaya intaa haatan waxay ku darayaan, siiba majalada caanka ee Daily Mail waxay leedahay laacibka lagu magacaabo Kobbie Mainoo haatan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2027-ka, haatanna ma uusa helin wax qandaraas kordhina. Chelsea ayaa haatan taa ka faa'iideysanaysa oo waxay doonayaan in ninkan ay soo xirigeliyaan, xilli haatan wararka qaarkoodna ay sheegayaan in Manchester United xidigo dhowra ee markaan qandaraas waqti dheera ka seexanayaan, laakiinse weli Kobbie Mainoo lama hor dhakeenin ama lama hordhigin dalabka qandaraas kordhinta. Taa waxay muujinaysaa ayaa laleeyahay in kooxda Manchester United ay markaan ka cagajiidayaan in wiilkan da'da yar ay qandaraas dheeriya siiyaan. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa haatan hogaanka u haysa baacsiga loogu jiro ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Sidoo kaleeto laacibka wuxuu doonayaa ka qaybgalka Champions League xilli ciyaareedka soo aadan, taana waa caqabad kaleeto oo hortaagan kooxda Manchester United. Marka Chelsea waxay haatan doonayaanba ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo, dagaalkana iyaga ayaa hogaaminaya. Waan arki doonaa akhbaaraadka kasoo kordha inta. Dhinaca kaleetana akhbaaraadka xilligan taagan qayb waxaa ka ah kooxda kubadda cagta Olympique de Marseille ayaa markaan saxiix sameysay, waxayna qaab free ah ku qaateen ninka lagu magacaabo Luis Felipe, kaasoo ugu imaanaya dhanka iyo Al Ittihad. Heshiisku wuu dhammaaday, ninkanna haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Marseille ee cariga Faransiiska. Ninkan lagu magacaabo Filipe Luis markaan heshiis rasmi ah ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Olympique de Marseille, saxiixaasna haatan ayaa la dhammaystiray. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Spurska ayaa markaan heshiis hal sana ugu daraysa ninka lagu magacaabo Son, oo xil ciyaareedkii ugu dambeeyey qandaraaskiisa ku qaadanaya dhanka iyo garoonka caanka ee Tottenham Stadium. Barcelona ayaa haatan usoo tafaxiidanaysa oo doonaysa ninkan inay soo qaadaan oo weliba si bilaash ay ku helaan, laakiinse Spurska ayaa haatan ka gaashaamanaysa sheekada oo hal sana qandaraaska ayay haatan ugu darayaan. Wararka qaarna waxay sheegayaanba in sheekada la isku raacay oo sheekadu markaan labada dhinacba ay isku raaceenoo in ninkan hal sano dheeriya loogu daro. Marka Spurska wiilkeeda Son markaan waxay doonayaan inay baaqi kaga sii dhigaan dhanka iyo garoonka Tottenham ee ku ciyaarta ee Tottenham Stadium. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markaan dardar gelinaysa soo xirigelitaanka ninka lagu magacaabo Omar Marmoush, kaas oo ay doonayaan kooxo badan oo Premier League ka dhisan. Kooxo badan ayaa ninkan si aada u doonaya. Haatan kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa 50 milyan lacaga ah markaan ku doonaysa ninka lagu magacaabo Omar Marmoush, waxayna doonayaan si deg deg ah ninkan in lagu keeno garoonka caanka ah Etihad Stadium. Sida ay haatan daabacaysa majalada caanka ee The Times, waxay leedahay wiilka u ciyaara Eintracht Frankfurt haatan isagu ruuxiisa diyaar wuxuu yahay u dhaqaaqitaanka dhanka iyo horyaalka Premier League. Sidaa daraaddeed ninkan xil ciyaareedkan wuxuu dhaliyey goolal gaaraya 18 gool, 24 game u saftay kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt. Pep Guardiola ayaana u arkay ninkan mid ku habboon qalcadda caanka ah ee Etihad, xilli Arsenal iyo Liverpool xitaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay dhammaan ninkan wada doonayaan. Marka Omar Marmoush haatan City ayaa doonaysa si dardar leh inay sheekadiisa ku dhameyso, haatan suuqan intuu furan yahana ay sheekada dhan ay gebagabeeyaan. Dhinaca kaleetana dagaalka loogu jiro Marcus Rashford ayaa markaan aad iyo aad usii baahaya, kooxa badan ayaana markaan.
Dagaalka kusoo biiraya. Ninkan way ugu dhammaatay Old Trafford, haatanna diyaar ayuu u yahay ka dhaqaaqitaanka masraxa riyada. Haatan kooxda kubadda cagta Juventus, Dortmund iyo AC Milan dhammaantood waxay qayb ka soo noqonayaan bacsiga loogu jiro ninka lagu magacaabo Marcus Rashford, xilli haatan laacibkan oo diyaar u yahay u dhaqaaqitaanka kooxaha qaaradda Yurub, wuxuuna raadinayaa kooxdii uu ku biiri lahay, halka Sacuudiga aad loogu xiiseynayo xidigan, laakiinse dalabyo ugu yimid Sacuudiga gebi ahaanba wuu diiday oo reject ayuu siiyey. Haatanna kooxahan ayaa si aada u doonaya xidiga xulka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Juventus ayaana dhowr xidig ka doonaysa nimanka Manchester United oo qayb uu ka noqonayo Marcus Rashford. Horey Saxi ayay u doonayeen, sidoo kaleeto Malacia way doonayaan, Rashfordna qayb ayuu kasoo noqonaya rabitaanka ay xidigaha Manchester United iyo Juventus markaan u muujinayso. Marka Rashford saddex kooxood ilaa afar kooxood ayaa markaan si aada ugu tartamaya, xitaa kooxda kubadda cagta Napoli qayb ayay ka tahay baritanka loogu jiro ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Dhinaca kaleetana kooxaha Ingiriiska ka wada dhisan, weliba kooxaha London ka wada dhisan, Londonna ku xifaaltama ee kale ah Arsenal iyo Chelsea ayaa markaan keli ku noqonaya bacsiga loogu jiro wiilka 150-ka milyan lagu doonayo ee Alexander Isak, xilli kooxda kubadda cagta Newcastle United ay qiimaha lacageed ee Alexander Isak sii sara qaadayaan marba marka ka dambeysa. Taana waxay keenayaan kooxa badan inay kasii furfurtaanba sheekada oo kasii gembiyaan, laakiinse macalin Mikel Arteta iyo ninka kale lagu magacaabo Enzo Maresca ayaa weli ku adkeysanaya bacsiga ay ugu jiraan Alexander Isak. Awal hore sheekadu waxay taagneed 90 ilaa 120, haatan 120 ilaa iyo 150 milyan ayay sheekadu markaan kusii socotaa. Chelsea iyo Arsenalna weli waxay taagan yihiin diyaar ayaa u nahay Alexander Isak inaan soo xerogelino. Marka Chelsea iyo Arsenal haatan waxaa laleeyahay keli ayay ku noqonayaan bacsiga loogu jiro ninka lagu magacaabo Isak. Dhinaca kaleeto Barcelona ayaa markaan diyaar u ah inay iska iibiso ninka lagu magacaabo Balde. Balde muuqaal horena waa idinkula wadaagay in Paris Saint Germain ay ninkan doonayso. Barcelona haatan waxay taagan tahay haddii aan helayno 55 milyan waan iibinaynaa ninka lagu magacaabo Balde, sida ay daabacaysa majalada caanka ee Al National ee Spain ka soo baxda. Marka Paris Saint Germain sheekada markaan waa loo sii jilcinaya, waxaa laleeyahay bal lacagaha oo nasiiya Barsha, lacag raadis ayaa markaa noqotay oo waxay doonayaan inay dhaqaalo badan markaan sameeyaan, maadaama nimanku dhaqaale xumo aad u badan ee hayso. Dhanka kaleetana ninka lagu magacaabo Casemiro markaan dhanka iyo Sacuudiga ayuu ku wajahan yahay. Manchester United ugu dambeyn wuu ka huleelay ninkaana, kooxa badan oo Sacuudiga ayaa raadinaya, laakiinse kooxda la yiraahdo Al Nasr ayaa hogaanka u haysa ninka Casemiro lagu magacaabo baacsigiisa. Marka Al Nasr haatan waxaa laleeyahay heshiis ayay la gaarayaan ninka lagu magacaabo Casemiro. Wararku intaa waxay kusii darayaan ninkan diyaar ayuu u yahay ayaa laleeyahay inuu u dhaqaaqo dhanka iyo Sacuudiga, weliba isbuucyada soo aadan ayaa laleeyahay wuu u dhaqaaqayaa dhanka iyo Sacuudiga. Kooxaha ka dhisan Al Nasr ayaana ah kooxda haatan hogaanka u haysa rabitaanka loo muujinayo ninka lagu magacaabo Casemiro. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Olympiacos ee ka dhisan Griiga ayaa dalab usoo dirtay Manchester iyagoo doonaya Antony. Weliba waxay rabeen qaab amaaha inay ninkaa ku qaataan, laakiinse Antony ayaa gebi ahaanba sheekada diiday oo wuxuu doonayaa laacibka la yirahdo Antony weli inuusan ka dhex bixin shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta Real Betis ayaana si aada u doonaysa. Marka Antony dalabkii ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Olympiacos gebi ahaanba daaqadda ayuu ka saaray. Dhinaca kaleetana Liverpool haddii aan eegnana, sheeko ka imaanaysa Elon Musk, ninka labaad ee ugu taajirsan ama ninka ugu taajirsan caalamka xilligan. Elon Musk ayaa doonaya inuu iibsado kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida ay majaladaha dhammaan haatan ay wada qorayaan. Warkan waa war new, haatan waa soo eegi kartaa. Elon Musk aabihii ayaana shaaciyay in wiilkiisa uu markaan doonayo inuu iibsado kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddii uu iibsado kooxda kubadda cagta Liverpool, waxay noqonaysaa Liverpool ayaa noqonaysa kooxda labaad ee ugu qanisan caalamka, waa haddii uu iibsado Elon Musk. Marka Liverpoolshan haatan aa aragtay saan u dardar badan, saan u kala kacsan, Elon Musk u iibsado lacago badanna lagu farqo, walle sida baabuurta Tesla oo kale ayay biibayaano, nimanku waxba lagama qaban karo. Marka waan arki doonaa. Sheekooyinka ayaan ahaa kuwii ugu dambeeyey ee suuqa iyo ciyaarahaba. Haddii aa muuqaalka heshan, waa like garay kana subscribe nasar. Goodbye.